الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid maanta, madaxda xisbiyada, madaxda dowladda, marti sharafta iyo abwaanada, dhammaantiin qof kastoo halkan jooga taytalkiisaa ku salaamaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee loo sameeyey abwaankeenii weynaa, Allaha u naxariisto, ee laga qoray buuggiisa ee uu qoray qoraaga dhexda yara Axmed Cabdi Xasan, Axmed Yare. Axmed horta adeer baan heelo habarwadaagee kubaa dhalo laba walaalaana kala dhalay, qoys culimaa baan uga soo jeedaa. Anigu keligii baa siyaasadda galo, isaguna keligii buu xaggaa fanka galay. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ka dhigo camalka uu sameeyey camal wanaagsan, wadiiqo wanaagsanna inuu runtii u dooro. Fankeenna Soomaaliyeed guud ahaan oo ay guddig yihiin reer Somaliland, weli laguma samayn critical analysis ama lagama qorin maxay abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed nolol adag ugu noolyihiin. Waxaa laga yaabaa qolada mucaaradka joogtaa inay mar walba idhaahdaan dowladdu maxay ku qaban weyday, laakiin kaasi xalku ma aha. Fanka Soomaaliyeed laba shay baa ku dhacay sideetamaadkii, waana in wax layska weydiiyaa. Marka koowaad, dowladdii dictatorka ahayd ayaa waxay u diiday in la duubo, waxay fanaaniinta ku qasabtay in gobolladooda la maro. Dadkii hibada lahaana waxay ka caajisay inay 18-kii gobol ee jamhuuriyadda maraan. Dee qofku hablo waxaa jira heeso imka aynu naqaano oo fanaaniintii lahaa hablihii umuleen oo fanaaniinta ay qaaday. Dowladda dictatorkaabaa u diiday in la kaydiyo fanka Soomaaliyeed guud ahaan. Intayna riwaayadeen maanta hayno waa in lagu duubay Jabuuti iyo in lagu duubay Imaaraadka. Midda labaad ku dhacay waxa weeye, weli waxaynaan helin xeerka la yidhaahdo copyright-ka ama in loo ilaaliyo qofba culintiisa in loo ilaaliyo. Waxaa wax ku soo bartaa anigu waddanka India, nin musician oo la yidhaahdo A.R. Raxmaan, music iyadoo ay shirkadda telefoonadu ka iibsatay waxay ka siisatay sanadkii $135,000. Waa hal music. Waxaynu u baahannahay abwaaniinteenna iyo dhaqankeenna in loo sameeyo xeer ilaaliya xubintooda oo aan studio walba iska duuban, aan shirkad walba iska qaadan, ee loo ilaaliyo. Intaasaa nolol ugu filan oo u noqonaysa xal joogta ah. Walaalkay Barkan waxaa leeyahay, baarlamaanka maanta lagu doortay wixii sacab lagu soo tumay waa lagu soo tumay. Waxaa loo baahan yahay xeerkii ilaalinaa fanaaniinta iyo abwaaniinta inaad samaysa lagaa doonaya. Wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu intay fanaan mushahar siiso Ilaahay baa og, laakiin fanaaniinta loogama badin karayo mushaharka shaqaaluhu dowladdu qaataan oo hooseeya loogama badin karayo. Xisbi walba halka yimaadaana wuxuu ku qasbay waaqica maanta aanu ku noolnahay inuu ku noolaado. Markaad mucaaradka tahay waxaad doonto waad iska odhan kartaa, laakiin waaqica aanu ku noolay dowlad ahaan ayaad ku noolaan doontaa markaad halka timaado. Qolada rajada leh ee igu soo yara dhowee nala tartamaysa, inkastoo lagu badin doono, waxaana idhaahdaa laakiin u ciido 4% ayuu saaxiibka Yuusuf Geyse yidhi UCID baa qaban doontee, horta idinku wadata codadka xubaani soo dhaafa, 4% baa tiye idinku horta halkaa soo dhaafa. Waxaa halkan aad iyo aad uga salaamaya gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Waddani. Barkhad baa yidhi ha loo istaago, ha loo sacbiyo. Gudoomiyuhu kursiguu baahay, sacab uma baahnee. Annagu Muuse Biixi kursigaan saarnay haddaan nahay dhalinyarada Kulmiye. Waxaa ku leeyahay Barkhad mar laba hala ku Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sacab uma baahni, wuxuu u baahan yahay kursigee. Sidaan madaxweyne Muuse Biixi kursiga u saarnay ee miyiga u marnay ee odayaasha ula hadalnay ee 55 aan kaga badinay baa lagaa doonaya. Horta sacab hore lama kuma lagaa doonaayo. Waxaanu leenahay xafladda tan oo kale may hayn inay siyaasiyiintu isku qabsadaan. Garoomadii aan ku tartami jirnayna way yaallaan. Annagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay, xisbigaa iska bahaysateen baanu nahay ee ka baqanaysaa in labada isku baxdeen. Weliba waan gusugaynaa awoodii dowladda loo lahaynaa. Waxaynu ka codsanaynaa markan haddaan idinka badinno inaynaan buur damba fuulin, Saanu koobka idinku haneeyay inay noogu haneysaan koobka, sida maayadada hesheen inaad noogu sacbisaan, inaynaan reeraha abaabulin, inaynaan.